Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilandna waxay soo rogtay amaamiir ku aadan shaqaalaha dowladda. Amaamiirtan oo lagu socodsiiyey wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowliga ah ayaa waxaa nuxurka ay xambaarsan tahay uu yahay in laga bilaabo taariikhda maanta la joojiyey shaqaalihii dowladda ee u kala wareegi jiray wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowliga ah.
Warqad qoraala oo ka soo baxday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaasina lagu socodsiiyey dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee madaxa bannaan, ayaa lagu yidhi: ujeeddo joojin wareejinta shaqaalaha dowladda Somaliland, iyada oo laga duulayo diyaarinta miisaaniyad sannadeedka 2022 iyo xeerka shaqaalaha, islamarkaasna la tixgelinayo digreeto madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ah dhaqangelinta habraaca siyaasadda maamulka shaqaalaha dowladda, iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha ee ah in dhammaan iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha Somaliland ee ah in dhammaan tababar iyo wixii aqoona ee ay u baahan yihiin la siiyo shaqaalaha dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyada oo tix raacaysa dhammaan tixraacyada kor ku xusan, la ilaalinayo habsami u socodka diyaarinta miisaaniyadda 2022 ee hadda la gudagelayo, oo u baahan in la muujiyo taxadir dheeraada si loo baa layidhi si loo jaangooyo baa layidhi diyaarinta miisaaniyad sannadeedka 2022, si aanu qof shaqaale ahi cidlo ugu dhicin oo aanu u mushahar beelin. Sidaasi darteed waxaa laydinku wargelinayaa in laga bilaabo taariikhda 30-ka bisha sideedaad 2021 aan la soo qori karin lana hakiyey wareejin shaqaale dowladeed ee wasaaradaha iyo hay-adaha ilaa oggolaanshiyo dambe oo fasaxaya laga helo hay-adda shaqaalaha dowladda ilaa amar dambe. Waa hakis, ayaa lagu yidhi warqadani. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe.